بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 46aad ama 46. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Furi calayhi raxmatullah. Dersigan waxaa inoo bilaabanayo mukaatabatu almuluuki walumaraa. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii uu firaaqo ka soo helay nimankii dhib aadka dhibka ugu hayay ee Qureysheed, halgankoodii uu ka soo dhammaaday, wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam in uu fariimo u qoro dadkii kale ee ummadihii kale oo muddada ka mashquulsanaa. Quraysh waa ogtihiinoo Maka intaasoo sano ayuu soo joogay, dhowr iyo toban sano. Hadduu Madiine yimidna dhibkooda ayaa weli ku socday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka aad u yaraa in firaaqo loo helo ummadihii kale. Wanaagga iyo saamaynta wanaagsan ee uu yeeshay sulxigii Xudaybiya waxaa ka mid ahaa inuu nebigeena sala allahu calayhi wasalam firaaqo u helo inuu ummadihii kale la mukhaadaboodo, ummadihii kale iyo muluugtii iyo boqoradii iyo muxuu ahay dacwadii in firaaqo loo helo. Arrintaasi ayaan arkaynaa fariimaha nebiga uu diray. Duruus badan iyo cilmi badan ayaa ka buuxo, laakiin maadaama hor ujeed aan nahay, waa inta ay culimmadu sheegeen ama kitaabkeena inta ku qoran unbaan akhrinaynaa insha Allah. Addarsu asaadis walarbacuun: mukaatabatu lmuluuk, boqoradii loo fariin qoray, iyo walumaraa'i, madaxdii oo loo fariin qoray. Yani mukaataba waa fariin qorid. Walamaa caada, kolkii uu ka soo noqday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min cumrati alxudaybiya, cumradii Xudaybiya oo ma lasoo cumraysanine, macnaha waxaa loo jeedaa cumradii Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay kusoo taxalluleen markuu ka soo noqday, waqad abrama, isagoo la gaaray asulxa, heshiis, maca Quraysh, Qurayshna heshiis la gaaray, wa amina jaanibahum, dhankoodana uu ka aamin noqdayo cabsi markaan uusan ka qabin, hee bada'a, wuxuu bilaabay biirsaali alkutubi, fariimo diriddeed ayuu bilaabay, ilalmuluuki, boqoradii loo diro, walumaraa'i, madaxdii adduunka ka talinaysa loo diro, yadcuuhum, isagoo ugu yeerayo, fiiha, fariimaha dhexdooda, ila alislaam, wayudakiruhum, xasuusinayo, bimudaacafati mas'uuliyaatihim, mas-uuliyaddooda labalaabmankeeda iyo weynigeeda, oo mas-uuliyadda iyaga keliya inaysan ahayne dadka ay madaxda u yihiin xilkooda iyo mas-uuliyaddoodana inay saaran tahay. Wa haadihi, tan soo socoto, hiya iyadu waxay tahay tilka taas alkutub ah. Wa haadihi, tan, hiya iyadu waxaa weeye tilka alkutub, kutubtaasi weye. Tilka taas, tilka alkutub waxaa loo jeedaa waa fariimihii oo nebiga uu qoray calayhi salaatu wasalaam. Biiijaazin, si koobanna waa u idinkugu sheegaynaa, oo hadda wixii oo dhan hala taxo haddii la mudawalaadki wax badanoo ku qoran lama wada qori karo, si kooban waxaan ka bilaabaynaa kitaabuhu kow, kitaabuhu, kitaabkii nebiga ama fariintii nebiga uu u qoray ila Najaashiyi, Najaashi. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Asmaxat ibn Alabjar malik alxabasha. Magaciisa waxaa waa Asmaxat ibn Alabjar malik alxabasha, xabashadana boqorkeeda ahaa. Ereyga Najaashi ah waxaa loo isticmaalaa madaxda xabashida oo dhan ayaa ereygaas isticmaasho, ama qofka magaciisa si gaara markaa loo raacinaya, sida Fariska iyo Romaniskaba ay u leeyihiin Kisra iyo Heraqal iyo wax la midka ah. Fircoon Masaarida u isticmaali jireen. Siduu u qornaa kitaabkaasi? Kataba fiihi, kitaabka nebiga wuxuu ku qoray calayhi salaatu wasalaam, bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabda'u, waxaan ku bilaabaynaa bismi illaahi, magaca Alle cuskashadiisa, Allah arraxmaani naxariisto mid guud ahaaneed, Allaha arraxiimi naxariisto mid gaar ahaaneed. Haada kan kitaabun, waa fariin, min Muxammadin, Muxamed xaggiisa ka ahaatay, Muxamedkii annabiyi, nebiga ahaa, ila Najaashiyina ku socoto, al Asxam magaciisa la oran jiray, cadiim alxabasha, xabashida odaygoodii weynaa iyo madaxdoodii ahaa. Cadiim iyagaa u baxsa, ayaa ka dhigteen, adig kama dhigin. Lama dhihi karo qofka marka gaal see loo dhahaa cadiimu fulaan, ayagaa ka dhigteen. Madaxweyne hebela iska leedahay, hogaamiye hebel lian ayaa ka dhigta. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, salaamun nabadgelyo, calaa man qof korkiisa Allaha yeelo, ittabaca, ama salaamu nabadgelyo ha ahaato calaa man qof ittabaca raaca alhudaa.
Wa aamana, rumeeyey, billaahi alle wa rasuulihi. Qofka sidaas ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaam nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allaha keliga ah moogaye, waxdahu, keligiisii ah, laa shariika lahu, shariik aan lahayn. Intaanoo dhan laa ilaaha ila Allah unbay sii fasiraysaa, waa sii adkaynaysaa. Lam yattakhid, ma yeelan Alle, saaxibatan, xaas, walaa waladan, walad iyo caruur midna ma yeelan. Maadaama ninka lala hadlaayo Kristan uu ahaa, Maryamo iyo Nebi Ciisena ay ku balaysnaayeen, sidaasuu nebiga u muujinaya. Wa anna Muxammadan, Muxamed waxaan qirayaa, cabduhu, Alla addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, Alla rasuulkiisa. Adcuuka, waan kugu yeerayaa, Asxamow, bidicaayati alislaam, islaamka yeermadiisa, yacni ila alkalima addaaciya ila alislaam, islaamka kelimadiisii ayaan kuugu yeeraya, dadka ugu yeeraya. Waxaad kaloo ogaanaya, fa innii ana rasuuluhu, fa innii aniga, ana anigu inaan nahay, rasuuluhu, Alla rasuulkiisa inaan ahay. Howsheeda waa gaarsiin. Ee fa aslim, muslim, taslam, aad badbaadida. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin nawa raaciye. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow, u kaalaya, ilaa kalimatin, erey xaggiisa iyo kelimad, kelimadaasoo annaga iska leh nagu soo biira ma ah, sawaa'in eg, baynana, annaga iyo wa baynakum. Maxay tahay? Anlaa nacbud Allaha, anlaa nacbuda ila Allaha, anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allah, lama ogiye, walaa nushrika bihi, aynan la wadaajinin, shay-an, walaa yattakhida, uusan ka dhiganin, bacdunaa, qaarkeen, bacdan, qaarka kale, arbaaban, kuwa macbuudyo aysan ka dhiganin, min duuni illahi, Alla ka soka. Fa in tawallow, hadday jeesadaan, faquuluu, waxaa ku tirahdaan, ishhaduu, qira, bianna annaga muslimuuna inaan nahay. Aayaddaasi ayuu nebiga raaciyey, hadafkeedana uu yahay ogaada waxa idinkugu yeerayno wax aan kala leenahay ma aha, waa wax naga dhexeeyo wey. Fa in abayta, haddaad diiddo, fa ina calayka, waxaa korkaada ahaaday, ithma annasaaraa, kiristanka dembigooda oo min qowmika, tolkaaga ah. Kuwii kale adi laguma haysto, kuwan aad madaxda u tahay oo adiga aad maamusho, kuwaas dembigooda adaa qaadanayo wey. Wabacatha, rasuulka wuu diray, maca hada alkitaab, kitaabkan wuxuu la diray, maca Camar ibni Umayata Damri, saxaabigaas jaliilka ah ayaa waxaa dhihi fariintan qaad. Meesha marka waxaa kaa saaran fariintii uu qaaday, waa baxay, waa sii socday, meeshaasuu tegay, wahaakada. Warka dhan waa lasoo gaabiyey. Falamaa akhadahu Najaashiyu, Najaashi markii uu qaaday waraaqdii, wadacahu, wuxuu dhigay, calaa caynihi, indhihiisuu dhex dhigay saas, ay tacdiiman wa tashriifan wa ixtiraaman. Wanazala, waa ka soo degay, can isariiri, sariirtii carshigana waa ka soo degay, tawaaducan. Wa aslama, wuu muslimay, calaa yadi Jacfar ibni Abi Taalib, oo markaa Jacfara meesha sii joogay. Fariintii markii lagu dul akhriyey, ninkii wuu soo muslimay. Wa kataba, wuxuu u fariin diray, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalama biislaamihi, islaamkiisana asoo u sheegaayo, iyo wa baycatihi, bayca inuu nebiga la gala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo sii kordhiyey, wazawaja, wuu u guuriyey, umma almu'miniina Umma Xabiiba, ummalmuminiinti Umma Xabiiba magaceeda la oranayo, Umma Xabiiba binta Abi Sufyaan, binnabiyi ayuu u guuriyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa asdaqahaa, wuxuuna meher uga dhigay, min cindihi, isaga agtiisa, 400 diinaar, 400 oo diinaar ayuuna ku bixiyey. Cajiib. Wa arsalahaa, wuu diray gabadhii iyo muxuu ahaaye Uma Xabiiba Safiya iyo dhambaalkiisii iyo muhaajiriintii dhan isku daray. Wa arsalahaa, wuu u diray nebiga gabadhii iyo walmuhaajiriina, fii safiinatayn, laba doomood, maca Camar ibni Umayata Damri ayuu hore usii raaciyey. Camar ibni Umayata Damri oo fariintii nebiga uu soo qoray ninkii la oran jiray Asxmaxana wado, gabadhii loo guuriyey nebigana wada calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintiina ay la socdaan ayaa soo socdaalay. Faqadima, wafdiga ayaa yimid. Faqadima bihim, ninka la dhihi jiray Camar ibn Umayata Damri ayaa saxaabadii keenay. Wanabiyuna, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bikhaybara uu ku sugan yahay. Allahu akbar. Yani taariikhda cajiib wey. Yani raggii meeshaas aaday Ilaahay dartii u baxay, nin ayaa ka mid ah ayaa u yimid, markaasuu u sheekeeyey, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Yaa laha min xikaaya. Maata Najaashiyu haada, Najaashigan waa dhintay, fii Rajab, bil Rajab ayuu dhintay, sanata 9 min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Fanacaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma wafaatihi, nebiga ayaa geeri ogeysiiyey maalintii uu geeriyooday. Waxaa dhintay walaalkiina ayaa dhintay, Asmaxat Alxabashi. Wa sallaa calayhi, rasuulka wuu ku dukaday salaata alghaa'ib. Wa khalafahu, ninkii waxaa gadaashiisi meeshii loo dhiibay ama ugu dib maray cala alxabashati najaashiyun aakhara, mid kaloo Najaashi kale ayaa ugu dib maray. Nebiga ma dhihin marka kii hore mar haddaa aan sheegnay ku kaaftoonni ma dhihine, kana dacwadu ku bilaabay. Fakataba, rasuulka fariin ayuu u diray ilayhi, ila najaashiyi alaakhar, yadcuuhu, asoo ugu yeerayo ila alislaam. Walaa yudra, laakiin la garan maayo, hal aslama, ma muslime, hada thaaniyu, hada kan athaani ee labaad, aw amase lam yuslim, ma soo muslimin, lama yaqaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaalay, juhdiina wuu ku bixiyey. Fariintaas, fariintii koowaad oo nebiga uu diray calayhi salaatu wasalaam, iyo ciddii loo diray iyo saxaabigii qaaday iyo natiijadii ka soo baxday ayaa meesha ku qaadanay. Kitaabuhu, rasuulka fariintiisa ama kitaabkiisii, qoraalkiisii, ila Almuqawqis loo diray, melik Aliskandariya, Masar iyo dhulkaas wey ayuu madax ka ahaa. Kaana isagana maxaa waye fariintii loo diray maxay ahayd? Yaa loo dhiibay? Natiijadii maxay noqotay? Wa kataba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu qoray kitaaban ila Almuqawqis ayuu u diray, meliku Misra, Masar ninkii odayga ka ahayo boqorka ka ahaa way, ilaa Muqawqis meliku Misr. Waa garanay. Wa huwa qoraalka wuxuu ahaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, waa soo fasirnay. Min Muxamed ibni Maxamed Cabdillah, min Muxamedin ayay ka timid, Cabdillaahi ahaa alla addoonkiisa, iyo wa rasuulihi. Ila Almuqawqis ayay ku socotaa, cadiimi alqibt, qibdiyiinta kii u weynaa oo madaxdoodii ama boqorkoodii ahaa. Salaamu, nabadgelyo, calaa man qof korkiisa ha ahaato, ittabaca alhuda, hanuunka raaca. Amaa bacdu, intaa kadib, amaa bacdu wa amaa qabl, amaa bacdu, intaa kadib, hadalka markii la sheego ayaa kelimadaas la yidhaahdaa, si macnaha warka soo socdo uu usii noqdo waxyaalahan oo hadafkii iyo ujeedkii meesha wixii laga lahaa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga adcuuka, waan kuu yeerayaa, bidicaayati alislaami, islaamka yeermadiisii, bilkalimati daacati alislaam. Aslim, muslim nin yahow, taslam, aad badbaadida. Aslim, soo muslim, yu'tika Allahu ajraka maratayn, Ilaahay ajirkaaga laba jeer ayuu ku siinaya. Arrintan arrin aad cajiib oo ah. Qofka hadduu marka hore diin kale haystay uu soo muslimo, laba ajiruu leeyahay. Xadiidkii nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam nebigu uu ku sheegay. Fa in tawallayta, haddii aad jeesatid, fa ina calayka, waxaa korkaada ahaaday, ithma ahlilqibdi, ahlilqibdiga oo dhan dembigooda adaa iskale ogow. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waa soo fasirnay marka, maadaama ay soo noqnoqotay mar kasta laguma celinayo waaye. Wa bacatha alkitaaba, rasuulka kitaabkan ayuu la diray, maca Xaadib ibni Abi Baltaca, ninkii saxaabiga jaliilka ahaa Xaadib ayaa lala diray. Fakallamahu Xaadib, Xaadib ayaa ninkii la hadlay. Fakallamahu, boqorkii ayaa waxaa la hadlay Xaadibun. Wa ablagahu, wuxuu gaarsiiyey alkitaab. Faakramahu, wuu karaameeyey, wuu sharfay Almuqawqis. Wa wadaca alkitaaba, kitaabkiina wuxuu dhigay, fii xuqin, sanduuq yar ayuu dhexgeliyey oo min caajin ka samaysan, maxaa la yidhaahdaa, laf faanta maroodiga. Caajka waxaa waaye waxa sida saanta faanta maroodiga oo kale iyo waxa la midka ah waaye. Wa khatama calayhi, shaabadiisa ayuu ku dhuftay. Waxtafada bihi, waa ilaashaday. Wuxuu tusinayaa ihtimaam inuu u yeeshay kitaabkaasi oo uusan dayicin sida kuwa oo hadda soo socdoo kale ay u dayici doonaanoo juhaal ah, kan aqoon u lahaa. Wa kataba, wuxuu u fariin qoray, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, yuqiru fiihi, isagoo kitaabka dhexdiisa ku sugaayo, bianna nabiyan, in nebi, qad baqiya, uu haray. Wuxuu yidhi ninkan nin maasha allahu ah, wuxuu yidhi: wa kuntu adunnu, waxaan moodi jiray, annahu nebigaasi yakhruju, inuu ka soo baxayo, bishaami. Saasay aaminsanaya ardul ambiyaa inay tahay. Walidaalika waxyaalo badan oo yuhuuddii nasaarada u diiday inay muslimaan xasidnimadaasa ka mid ahayd, si carab uga soo bixi kara. Walaakinahu, hase ahaatee ninkani, lam yuslim, ma uusan muslimin. Taabaa cilad noqotay. Qofka dumar soo muslimin Waxa kastoo wanaag aad samayso wax macnaa male. Wa ahdaa, rasuulku wuxuu usoo hadiyey, jaariyatayni, laba gabdhood, Maariya iyo Wasiriin magacood la kala dhaho. Wa kaana lahumaa, waxaa u sugnaaday labadaa gabdhood, fi lqibdi makaanun cadiimun, darajo sare ayay ku lahaayeen. Kuwa lasoo nacay ha u malaynaya macnaha oo iska soo fogeeyey. Wa ahdaa, wuxuu kaloo soo hadiyeeyey, kiswa, dhar, wa baqla, iyo baqal, ismuha magaceeda la yidhaahdo Duldul. Fakhtaara annabiyu, nebiga waa doortay, Maariya linafsihi, walbaqlana lirukuubihi, gaadiid inuu ka dhigto. Labadaas marka isagaa qaatay, hadiyadna way ahaayeen. Wabahaba Siriinna wuxuu u hadiyeeyey lixasaan ibnu Thaabit, saxaabiga jaliilka ahaa, shaaciru rasuulillahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Fariintaasna rasuulku uu diray waa aragtay, saxaabigii qaadayna waad aragtay, ciddii loo diray waad aragtay, natiijada kasoo baxdana waa aragtay, wuu iijaabay. Fariinta saddexaad, kitaabuhu, rasuulka fariintiisii wa ilaa Kisra loo diray, Abrawiz nin la yidhaahdo, magaciisa adeegba, Abrawiz maliki Faris, Furuska uu ahaa, muxuu ahaaye boqorkoodii, inkastoo jaahil uu ahaayo uu iska dhib badnaa. Kataba ilayhi, rasuulku wuxuu u qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi Faris, Faris koodii weynaa. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo korkiisa ahaato qofkii hanuunka raaco, wa aamana billaahi, alla rumeeye, wa rasuuluhu, ilaahay iyo rasuulkiisana rumeeye. Waxaa loo raaciyey oo washahida, qiro, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla keliya inuu yahay, waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadanna cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu. Haye, wa adcuuka, waxaan kuugu yeeraya, bidicaayati illaahi, yeermadii alle. Fa innii aniga rasuulullaahi ayaan ahay, ila annaasi, dadka oo dhan, kaafatan, gebi ahaantooda, liyundira man kaana xayaa, liyundira, si ugu digo, man kaana, qofkii ahaaday, xayan, qof nool. Aayaddiyaa lasoo qaatay. Oo wayaxiqa alqowlu, qowlka allana uu ugu dhawoobo, cala alkaafiriina. Suurata Yaasiin aayadda 70aad. Fa aslim, nin yahow soo muslim, taslam, aad hogaan, aad badbaadide. Fa in abayta, haddaa diiddo, fa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday, ithma almajuusi, kuwa majuusta ah dembigoodana korkaagu noqonaya. Wa bacatha alkitaab, nabiga kitaabkii wuxuu la diray maca Cabdillaahi ibni Xudaafata Sahmi. Cabdullahi ibn Xudaafata Sahmi ayaa kitaabkii loo dhiibay. Wabacatha alkitaab, kitaabkii ayuu diray, maca Cabdillaahi ibni Xudaafata Sahmi. Cabdullahi ibni Xudaafata Sahmi ayaa loo dhiibay kitaabkii. Wa amarahu, wuxuu faray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, calaa cadiimi albaxrayn, Baxrayntan ninkii odayga ka ahaa, kuwaasuu wakiil u ahaa. Liyadfacahu, isna si ugu sii dhiibo, liyadfacahu, si ugu sii dhiibo, cadiimu albaxraynna ilaa Kisraa, Kisra si ugu sii dhiibo, liyadfacahu kitaabkii. Marka fariintaasi markii la geeyey, ninkiina waa dhiibay, waa diray. Markii la gaarsiiyey, falamaa quri'a calayhi, markii lagu akhriyey alkitaab, mazaqahu, ii dhiib yiri, waa jaxjax. Wa qaala, wuxuu yidhi: cabdun xaqiirun, addoon liito, nebigu ka wadaa saa liitee, min racyati, aniga racyadeeda ka mid ah, yaktubu ismahu, miyaa magaciisa qoraya, qabli, aniga hortay? Waaba ninkii waaba xanaaqsan yahay. Marka waraaqdin waa jaxjeex, jahliga keena. Falamaa balaqa daalika, arrinkaa markuu gaaray, yani masqiga markuu gaaray, rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, qaala, nebiga wuxuu yidhi: mazaqa Allahu mulkahu, boqortooyadiisa Allah jaxjaxo. Wawaqaca, wayna dhacday, kamaa qaala, siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqad inhazama, waxaa jabay, jeyshuhu ayaa jabay, amaama aruum haziimatan munkara, jab fool xun ayaa ku dhacay, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam fariintii uu u qoray uu muxuu ahaaye uu qadarin waaye oo jeexjeexay, la habaaray. Inkaarta waxay kaga bilaabatay horta jab weyna ku dhacay, waana guusha oo keeni doonto ninkii ahaa Qaysar, keeni doonto waxaa waaye meesha la yiraahdo ardu Sham, Baytalmaqdis keeni doonto. Ximsu ka soo baxay, Baytalmaqdis ayuu tegi doonaa, meeshaasaan fariinta nebiga ay ku gaari doontaa. Uma kadib inqalaba calayhi, waxaa afgembiyey, ibnuhu, wiilkiisa Shiiraweyhi, faqatalahu, waa dilay, wa akhada, wuu qaatay, mulkahu, boqortooyadiisa. Waxaa faa'iida leh ebelba mahayn. Uma kadib istamara fiihi, waxaa dadkii dhexdoodii sii daa'imay oo kusii socday, attamazuqu, kala go'go, iyo walfasaadu, musuq maasuq, ilaa an istawlaa calayhi, ilaa ay ka qabsadeen, ama ilaa an istawlaa calayhi, ilaa uu ka qabsaday, Aljeyshu alislaamiyu, ciidankii muslimka uu ka qabsaday fii zamani Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu. Uma kadib lam taqum lahum, uma istaagin, qaa'imatun, yani qaa'imadan waxaa loo jeedaa dib dambe waxa uma istaagin. Uma lam taqum lahum, uma kicin, qaa'imatun, lug dambe ama joog dambe oo istaageen ma jiro, dib dambe uma soo kicin. Daduu nebi habaarama soo kacay ebel. Taana marka waxay ahayd kitaabkii nebiga uu u diray ilaa Kisra iyo natiijadii ka dhalatay. Kitaab kalaa jiray marka ama fariin kale oo nebiga uu diray calayhi salaatu wasalaam. Wa kataba annabiyu, nebiga haddana fariin ayuu u qoray ilaa Qaysar maliki Ruum. Kitaabkan marka qiso kalaa kasii dhalatayoo aad cajiib u ah oo Imaam Albukhaari ama saaxibu tajriidka uu ku bilaabayo, yani qiso cajiib ah oo Abu Sufyaan iyo ninkan dhex martay, oo hataa Abu Sufyaan iyo nimankii Carabta say nebiga marka hore u arkayeen iyo ru'yada ay ka haysteen wax weyn ka bedeshay. Fariintan marka waxay u timid Qaysar oo ah maliki Ruum. Maxaa ku qornaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillah ka bilaabaya nebiga fariimihiisa. Marka aan baranayna fiqiga safiinaha iyo ama ajrumiyaha iyo la bilaabayo, culimada waxay dhihi jireen sheekha kitaabkiisa wuxuu ku bilaabday bismi illaahi araxmaan araxiim iqtidaa'an bikitaab illaah iyo wa camalan bixadiidi nabiyi kula amri diibaalin waiqtidaa'an birasuulillaah, oo ah muxuu ahaye rasaa'ishiisa uu diraaye iyo waxyaalahaasoo dhan iyo caquudda uu galayo bisu ka bilaabi jiray. Min Muxammadin, Muxamed ayay ka timid, Cabdillaahi, alla addoonkiisa, wa rasuulihi. Marow labadan qodob nebigu israacina, dadku saysa isu dhihin ninkaa muxuu sheeganaya, malaa'iga ahay iyo wax kale muu sheegana an maya, aniga addoon alla ah, shaqadeedana fariin gaarsiin waay. Ilaa Hiriqle ayay ku socotaa, cadiimi Ruum ah, Romanska koodii u weynaa. Salaamu nabadgelyo calaa man qof korkiisa ha ahaato itabaca raacay alhudaa. Wa aslim, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Aslim wowgan kuma jiro. Aslim muslim taslam abadbaadide. Aslim muslim yu'tika Allahu, allahu ku siinaya ajraka maratayn. Fain tawallayta, haddii aad jeesato oo amarkaas aadan qaadanin, fa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday ithma alarisiyiina, beeraleyda reer Rooma kulli dembigood adaa qaadanaya. Dad waxay ahaayeen qodato ahoo beeraley ah, fallaaxiintana dembigood adigaa qaadanaya. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayaddan way soo noqnoqotay, mar walba fariin uu diraayo saasuu ugu diraayo calayhi salaatu wasalaam badanaa. Wabacatha, rasuulka waa diray, alkitaaba, kitaabkii ayuu nebiga diray. Wuxuu la diray ninka la yidhaahdo Dixyata ibnu Jamiil Alkalbi, saxaabiga jaliilka ee quruxda badnaa oo Jibriil hataa ajmaluhum Dixyatu ljamiil jaa calaa suuratihi Jibriil alfiyaha ku dhahaya Suyuudi. Wa amarahu, wuxuu faray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi Busra. Nimankan qola iska haysata arlada Carabtan weligoosana iskaga inkaarnaayeen, qoladaas ba iska haysato. Ilaa cadiimi Busra liyadfacahu, si uu usii dhiibo, ilaa Qaysar. Ninkaasoo meesha manduub ama wakiil uga ahaa. Kitaabka Raxiiqan oo ku arki doonaaba sida ay u dhaqnaayeen Carabta. Qaysarka marka fariinta loo diri rabo, kii hadda aan soo marayno nebiga u habaaro kasoo guulaystay, isagoo cibaado iyo farxad ku jiro ayuu meeshan yimid. Wa kaana Qaysar wuxuu ahaa qad jaaa mid yimid, min Ximsa ayuu ka yimid ilaa Baytulmaqdis, maashiyan, isagoo ku socda, calaa qadamayhi. Limaada uu u lugaynayaa? Shukran lilaahi tacaala, Ilaahay ayuu u shukrinayaa, calaa maa wixii xasala lahu uu helay oo min alfatxi, furasho, iyo wanasri, guul ah, iyo walintisaari, guul, cala alfurusi uu ka guulaystay. Min alfatxi, furasho, iyo walintisaari, guulaysi uu ka guulaystay, cala alfurusi, nimankii furuska ahaa. Taasuu ku faraxsan yahay. Ahludiin ay ahaayeen. Aliflaamiim ghulibat iruum fi adna alardi min bacdi ghalibihim sayaqlibuun ku aragteen. Falamaa goortii jaa'ahu uu u yimid alkitaabu, kitaabkii nabiga uu soo diray markii u yimid dhambaalkii, ninkan marka carabigii wuxuu damcay inuu dadkii wareysto oo loo fasiray dabcan dadaa u joogo, laakiin xogta ninkan oo nebiga sheeganayo xogtiisa dhab ahaan in la helo waa nin aqoonyahan inuu yahay ka muuqato, inkastoo boqortooyada indha tirtayoo uusan soo muslimin. Falamaa jaa'ahu alkitaabu, markuu dhambaalkii u yimid, arsala wuxuu u farin diray, arsala wuu diray, rijaalahu, raggiisii ayuu wuxuu u diray, Arsala rijaalahu liya'tuu, inay la yimaadaan oo keenaan, birajulin, nin oo min alcarabi ka mid ah, ninkaasoo yacrifu garanayo annabiya sala Allah alay slam. Wuxuu yidhi nin carabta ka mid ah, maadaama ninkan uu carabta ka soo hadlaayo, nin carabta ka mida iigu yeera, laakiin ninkan garanayo. Fawajaduu, waxay soo heleen Abaa Sufyaana oo fii rakbin, safar safarley ku dhex jiro, min Quraysh. Abu Sufyaan oo rag safarley ahoo yimid ku dhex jiro ayaa la soo helay. Fa atow bihim, intii Abu Sufyaan iyo inta la socotaa la keenay, ilaa Hiriqla loo keenay. Soo baxa lir, boqorka idin yeeraayo, war ma jireen. Fa dacaahum, waa u yeeray Hiriqle, fii majlisihi, muxuu ahay fadhigiisii oo meeshii dadka uu ku qaabilayay. Wa xawlahu, isagoo ay hareero fadhiyaan, cudamaa Ruum, Ruum madaxdoodii, odayaashoodii weynaa, dhaqan odayaashii, maxaa la dhihi jiray, guurtidii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo saasa taqaanin haddeer, yacni cudamaa waa saasoo kale taliyaashiisii waa. Fasa'alahum, wuxuu weydiiyey, ayuhum aqrabu, yaa ugu dhow, ilayhi, ninkan xaggiisa, nasaban, xagga dhalashada yaa ugu dhow. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, biannahu, inuu yahay isaga Abu Sufyaan, qofka ugu dhow dhalasho ahaanta ninkan Abu Sufyaan la dhaha waay dheh. Okay, waxaa la helay marka ninkii xogtiisii. Carab kasta lama keensanin, Qurayshaa la keenay, yaa usii xigaa la dhahay. Fa adnaahu, isuu u dhoweeyey, minhu, xaggiisu u dhoweeyey. Fa adnaahu, Abu Sufyaan u dhoweeyey, minhu, xaggiisu u dhoweeyey boqorkii. Wa ajlasa, wuu fariisiiyey, baqiyata annaas, dadka intoodii kalena, waraa'ahu, gadaal u fariisiiyey. Wa qaala lahum, baqiyadii wuxuu ku yidhi: innii saa'ilun, waan weydiinayaa, haada kan Abu Sufyaan ah, can haada arajuli, ninkaas ay nabiy sala Allah alay wasalam ayaa wax ka weydiin doonaa. Fa in kadabanii, hadduu been ii sheego, fakadibuuhu, beeniya, arba beenu sheegaa dhaha. Fastaxya Abu Sufyaan ayaa marka yara xishooday an yakdiba. Ebelna badana ayagu laguma aqoonin oo qofka hadday isdilayaan way isdili jireen. Marka Abu Sufyaan gadaashii dad la istaajiyey, haddii wax u qalda ii baaqa la yiri ninka. Su'aalo oo waxaa la weydiiyey istintaaj uu ka keeni rabo ninka la yiraahdo Hiriqle, oo markuu su'aalaha looga jawaabo natiijo ka soo saari raba. Wa sa'alahu, wuu weydiiyey Hiriqle, kayfa nasabuhu fiikum, dhexdiina dhaladnimadiisu see tahay, dhalashadiisa macnaha, kayfa nasabuhu, factirkiisa, fiikum, dhexdiina suu yahay, nin la yaqaanayaa mise nin majhuul ah? Qaala, wuxuu yidhi, huwa isaga fiinaa, dhexdeenna, duu nasabin, waa nin dhalad ahoo nin la yaqaano meeshuu ka soo jeedo iyo ciduu ka dhashay iyo kulli nin la yaqaano waa, ninkuma aha nin sahlan ma aha. Huwa fiina duu nasabin way dheh. Faqaala, wuxuu yidhi, fahal qaala, ma ku hadlay, haada alqowl, hadalkan, minkum, xaggiina, axadun qof oo qablahu, isaga ka hor, qof isaga ka hor hadalkan ku hadla ma jira? Qaala laa, buu yidhi, maya, qof hadda ka hor oo inta soo istaagay oo yidhi hadalkan nebiga ahay waxa ahay ma jirto dheh. Qaala, wuxuu yidhi, fa ashraafu nnaasi, dadka kuwooda ashraafta ama madaxda miyaa itabacuuhu raaco, am ducafaa'uhum, ama kuwooda masaakiinta ahee taagta daran iska ducafada ah ayaa raaco? Qaala, wuxuu yidhi, bal ducafaa'uhum, waxaa raaco kuwooda ducafada ah ayaa raaco. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, ayaziiduuna am yanqusuun, miyay kordhaan mise way nuqsaamaanoo nuqsaan ayaa ku dhacdo, way muxuu ahay, way nuqsaamaan? Qaala bal yaziiduun, may nuqsaanu kuma dhacdo, way sii kordhaanba, maalinba maalinta ka dambayso way sii kordhaan. Waa gartay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, fahal yartaddu, miyuu ka ridoobaa, axadun, qof oo minhum, iyaga ka mid ah, ma ka ridoobaa diinta, yacni oo ninkan hadda ula yimid, sakdatan, nacayb iyo caro uu qabo, lidiinihi darti, lidiinihi diintiisa, yacni caro uu diinta u qabo darteed ma uga ridoobaa, bacda an yadkhula fiihi, markuu soo galay ka gadaal? Yacni qof asiga iskiisa kale u dhimo waa gaal, waa gaar. Qof iskiisa u ridoobay ama iskiisa u dhimo waa gaar, laakiin qof ma jira nacayb ama khadaa uu ku arkay darteed iyo war waxaan wax lagu jiri kara ma ah darteed uga tegay ma jira? Qaala laa, wuu yidhi. Qaala fahal kuntum, ma ahaan jirteen, tattahimuunahu, kuwa ku tuhmo, bilkadibi, been, qabla an yaquula, inta uusan ku hadlin, maa qaala, wax hadda uu ku hadlay inta uusan ku hadlin ka hor been ma ku taqiineen? Qaala laa, buu yidhi. Qaala, markaasuu yidhi, fahal yaqdiru, oo ma ballanta ma buriyaayo, nin ballanba ka bax ma yahay, ballanku meelo? Qaala, wuxuu yidhi, laa, may, wax ballanka bixid iyo dhagar iyo waxaasoo dhan kuma ogin. Wahuna, halkan ayaa tamakana, waxaa u suura gashay Abu Sufyaan min idkhaali kalimatin, eray inuu geliyo, muriibatin, shaki keeni karto. Oo faqaala, wuxuu yidhi, fa inahu, ninkan Hadal uu is yiri ama wax laga dheefi karaa, laakiin waxba lagama dheefin. Wanaxnu annaga minhu ninkan xaggiisa waxaan kaga sugannahay fii muddatin waqti oo heshiisa ku jirnaa, laa nadri ma naqaan maa huwa faacilun fiiha wax uu samayn doono. Intii horeba haddaad saxday hasha xab waxba naga dhigi mayso. Qaala wuxuu yidhi fahal qaataltumuuhu, ninka hore moola dirirteen? Qaala nacam, ha waa la dirirnay. Qaala wuxuu yidhi fa kayfa kaana siduu ahaa qitaalukum dagaalkiina iyaahu isaga la dagaasheen, dagaalkii ala gasheen siduu ahaa, ma idinkaa ka guuleysanaya mar walba misaa idinka guuleysanaya? Qaala wuxuu yidhi alxarbu dagaalka baynana annaga iyo wa baynahu hee sijaalun dawlis waaye ama kollaytan ama wadaamaysi, midba mar asaa naga guuleysto mar annaga ka guuleysanayn. Yanaalu mina annaga xaggeenna uu ka gaarayo wanaga guuleystaa, wananaalu minhu annagana maraa ka guuleysanaa. Yani dagaalka marba waasi mar walba annaga ma guuleysan, mar waana ka guuleystaa mar waa ka guuleysanaa, waana runtiis dabcan. Qaala wuxuu yidhi wamaada ya'murukum, muxuu idin amraa? Qaala wuxuu yidhi yaquulu wuxuu leeyahay wacbudu llaha alla caabuda, walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi alla shay-an waxba, watrukuu ka taga maa yaquulu aabaa'ukum abayaashiina waxay ku hadlayaan ka taga. Ya'muru wuxuu amrayaa bisalaati tukasho, wasidqi runta, walcafaafi dhowrsanida, wasilati qaraabo xiriirinta, waxaasuu faraya. Ninkan marka waxaasoo dhan ayuu isku celceliyey, su'aalo uu ku baaraya ahayd ninkan shakhsiyaddiisa. Ballankumbeelo waaye ninkan weligiisa waxaan jiri jireenoo niman asiga ka horeeyaa jiray, waxaasoo haddii la dhihi lahaa waxbaa ka dhalan lahaa, laakiin su'aalihii uu ka jawaabay natiijadii Hiriqle bal fiiriya. Qaala Hiriqle wuxuu yidhi mucalliqan isaga oo ka faalloonayo calaa hada alxiwaar, xiwaarkan asoo tacliiqinaya. Tacliiq waxa waaye shay la sheegay inaad ka daba tagto, aad tacliiq saarto, aad sii faahfaahiso ama aad ka faallooto. Xiwaarna waxaa la yidhahdaa wadahadalkan isaga Abu Sufyaan su'aashii jawaabta dhex martay. Wuxuu yidhi dakarta waxaa sheegtay annahu ninkan fiikum dhexdiina inuu ka yahay duu nasabin dhalad inuu ka yahay. Wakadalika arusul, rususha allana waa sidaasoo tubcathu waa la soo saaraa fii nasabi qowmiha, tolkeeda kuwa ugu laandheeraysan ayaa laga soo saaraa, oo dadka rususha ah lagama soo saaro qabaa'ilka aan aadka muxuu ahaaye oo meeshaas aan ka dhex muuqanin dadka lagama soo saaro. Wadakarta waxaa sheegtay annahu sha'niya lam yaqul inuusan ku hadlin axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah haada alqowla hadalkan qablahu isaga ka hor. Qultu waxaan idhi marka falow kaana haddii uu jiri lahaa kadaalika arrinkaasi haddii jiri lahayd nin dad hore u sheegtay, laqultu waxaan dhihi lahaa rajulun waa ninoo ya'tamu ku dayanayo biqowlin hadal qiila la yidhi qablahu hortiisa. Wadakarta waxaa sheegtay annahu shaaniye lam yakun inuusan ahayn min aabaa'ihi aabayaashiisa min melikin qof boqor inuusan ku jirin. Qultu waxaan idhi falow kaana hadduu ahaan lahaa min aabaa'ihi min melikin aabayaashiisa qof boqor ah hadduu ku dhex jiri lahaa rajulun waa nin yadlubu raadinayo milki abiihi. Qultu waxaan dhihi lahaa rajulun waa nin falow kaana hadduu ahaan lahaa min aabaa'ihi min melikin. Qultu waxaan dhihi lahaa rajulun waa nin yadlubu raadinayo milki abiihi, boqortooyadii aabayaashiis ayuu raadinayaa, saasaan isdhihi lahaa. Dakarta waxaa sheegtay annakum adinka lam takuunuu inaydan ahayn tattahimuunahu kuwa ku tuhmo bilkadib. Facaraftu waxaan gartay annahu ninkan lam yakun inuusan ahayn, yacni lam yakun ma ahaanin liyadara alkadiba beenta mid ka tegaya cala annaasi dadkuu been u sheego oo wayakdiba ku been abuurta cala Allaahi. Haddaa dhihi lad beenlow ahaa, hadda ebel beenlow ahaa, laakiin nin dadkan inuusan been u sheegin allana uu ku been abuurto ma dhici karto. Wadakarta waxaa sheegtay ana ducafaa'a annaas dadka kuwooda ducafada ah ittabacuuhu inay raacayaan, wa hum atbaac rusul, rususha inta badan kuwaasaa raaca. Qur-aankan wax badan waa ku aragteen ambiyada ilaah iyagoo laleeyahay kuwan iska akiciya. Wa hum atbaacu rusul. Wadakarta waxaa sheegtay annahum yaziiduuna inay kordhayaan. Wakadalika amru liimaan, amarka iimaankuna waa sidaas, xataa yatima ilaa uu ka taab noqdo waa lagu kordhayaa. Wadakarta waxaa sheegtay annahu sha'niya laa yartadu inuusan ka ridoobaynin axadun qof minhum iyaga xaggooda ka mid ah. Wakadalika aliimaan, iimaankaa sidaas ah, xiina goorta yukhaalidu ama tukhaalidu ay dheehdo bashaashatuhu furfurnidiisa iyo farxaddiisa alquluuba Markuu iimaanka qalbiga uu galo, farxaddiisa iyo furfurnaantiisa saas waay, qofka ma ridoobayo dhib kastoo ku dhaco. Wadakarta, waxaa sheegtay, annahu in isaga ya'murukum uu idin faraayo an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wanahaakum idinka reebay can cibaadati alawthaan, sanamka in la caabudo, oo ya'murukum idin faraayo bisalaati tukasho, wasidqi run walcafaaf. Fain kaana hadday tahay maa taquulu waxa aad ku hadlayso xaqan, warkan aad leedahay od ii sheegtay saas ay igu jawaabtay hadday dhab tahay, fasayamliku ninkaa wuxuu hanan doonaa mawdica qadamaya haatayn, labadeydan gumadood mawdicooda halkan ah, kuwan ah ayuu hanan doonaa, halkan asaa qabsan doona. Waqad kuntu waxaan ahaa aclamu mid og annahu nebiga inuu khaarijun soo baxayo, ninkan nebigaas inuu soo baxayo waan ogaa waana filaynay, walaakin lam akun ma ahayn adunuhu inaan ma moodayn minkum idinka xaggeena inuu yahay. Lam akun ma ahayn adunuhu mid maleeyo inuu minkum xaggeena yahay. Waa soo marteen tii horene, macnaha dadkeedu cilmiga ah xogta way haayeen. Wuxuu yidhi falow annii aclamu haddii aan ogahay annii aniga akhlusu ilayhi inaan gaari karo. Allahu akbar. Yacni ninkaa markiiba falow haddii annii aclamu aan ogahay, falow annii haddii aniga aclamu aan ogahay annii aniga akhlusu ilayhi inaan gaarayo, latajashamtu waxaan isku kallifi lahaa liqaa'ahu la kulankiisa. Waxaa ka sii daran walow kuntu cindahu haddaan agtiisa joogi lahaa lagasaltu can qadamayhi lugaha u dhaqi lahaa. Limaada? Liannahu nabiyun. Limaada? Liannahu rasuulun min cindi illahi caza wajal. Lianna khidmadiisa iyo u dhawaashihiisa ilahay jannadiisa lagu galaa jala jalaaluhu. Waa cajiib. Ninkii marka nimankii reer Quraysheed waaba yaaban yihiinba, ninkii Maxamed ahaa ay caynayeen hooshiis ma yar. Uma kadib daca wuxuu u yeeray, wuxuu dalbay alkitaaba faqara'ahu wuu akhriyey. Fairtafacat alaswaat, codadkii ayaa kor noqday. Wa kathura waxaa batay allaqad, buuqii hugunkii ayaa yeeray. Waa la isqabsaday. Abu Sufyaan wax lagu hadlaa garan maayaan. Fa akhraja markaasuu saaray ninkii hala bixiyu dhahay Abaa Sufyaan iyo man macahu. Abu Sufyaan intii la socotay carabtii waxaa la yidhi yaac meesha banaanka loo bixiya, banaanka loo bixiyey, waa la yaaciyey, banaanka loo bixiyey. Falamaa goortii kharaja Abu Sufyaan uu baxay, qaala liasxaabihi wuxuu ku yidhi walle laqad amira waa weynaaday amra ibna Abi Kabsha, wuu nabigu sii yasaa weli ina Abi Kabsha arrinkiisu waa weynaaday. Laba macno way ixtimaashaa, in ninkii gabadhii macnaha nuujinaysa nabiga Aamina ninkeedii loo jeedo waa lagu sheegay, iyo taxqiir inuu u jeedo oo ninkii ina Abi Kabsha ahaa qofkaysan macnaha saas oo kale ay yasaayana u tiirin jireen la dhahay. Intaaba waa la sheegay. Innahu ibnu Abi Kabsha la yakhaafuhu waxaaba ka cabsanayo maliku Bani Lasfar, reer Bani Lasfar kuwa Romaniska waa jaallaha, nimankii boqorkoodaba ka baqaayaba. Wallahi ninkii warkiisa waa soo weynaado, warkii hore war soo dhaaf. Walam yazal kama zulin Abu Sufyaan muuqinan inuu yaqiinsan yahay bacdahu intaa kadib biduhuuri amri rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka amarkiisa inuu soo muuqanayo wuu yaqiinsanaa wax intaa ka dambeeyey, xataa wafaqahu Allahu ilaa Ilaahay u waafajiyey lilislaam. Intaa markii ay dhammaatay dadka isku buuqeen, wa ajaaza Hiriqle, Hiriqle wuxuu u fasaxay oo siiyey Dixya ibni Jamiil alkalbi bimaalin xoole iyo kiswatin dhar ayuu siiyey. Waxaa la yidhahdaa soo dhoweyn iyo sagootin. Uma kadib rajaca wuxuu u noqday ilaa Ximsa. Marka Ximsa ayuu tagay, tallaabo cusub ayuu qaaday. Faadina wuxuu u fasaxay oo isugu yeeray licudamaa'i Ruum fii daskaratin lahu, saldhig ama fadhigiisii, qasr ri'aasa, guriga madaxtooyada waa meeshii uu daskaradii ayuu yidhi hal isugu keykeen. Wa amara wuxuu amray biabwaabiha albaabadeedii in la xiro, fa uqliqad waa la xiray. Madaxdii waxgalkii dhanaa loo yeeray, albaabadii ay xiruu yiri, waa dabeecadooda yaqaan. Uma qaala wuxuu yidhi yaa macshara Ruum, hal lakum ma idiin sugnaaday filfalaaxi liibaan iyo Rushdi hanuun, iyo wa an yathbuta inuu sugnaado mulkukum boqortooyadiinni. Marka wuxuu yidhi u sugnaado oo fatutaabicuu aad raacdaan haada nabiya, nabigan aad raacdaan. Nin waxgarad u ahaa wuxuu yidhi haddaartaan boqortooyadiina in nagaato oo wixiina hagaagsanaadaan, yacni in suuragal ma tahay in aad nebigan beeca la gashaan oo aad raacdaan. Intaa markii la yidhi faxaasuu way dideen xaysat alxumar alwaxshiy, Faxaasuu, way dideen niman waxaa waaye moogtahay oo diidan, xaysata xumri lwaxsh, xumrulwaxshiga, dameer farowga markuu libaax arko su u yaaca oo kale ay hal mar yaaceen, ilal abwaab, albaabadii ku yaaceen. Fawajaduuha, waxay arkeen, muqlaqatan inay tahay, muqlaqa, mid xiran inay tahay. Isna haddee adduunyada marka qalbigiisa gashay. Falamaa ra'aa, markuu arkay Qaysar, ninkii Qaysar ahaa, nufratahum, didmadooda markuu arkay, didmada waxaa waaye say u dideen ee u yaaceen markuu arkay nafratahum, qaala wuxuu yidhi, falamaa ra'aa, markuu arkay nafratahum, dididda ay dideen, qaala wuxuu yidhi: rudduuhum calaya, war iisoo noq ah, soo celiye. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: innii aniga qultu, waan idhi, maqaalatii, oorahdeydii, haadihi tan ah, maqaalatii, hadalka hadda aan idin dhahayay waan idhi. Haye, oo maxaa u tiri? Akhtabiru, waxaan ku jarribayay, biha iyada, shiddatakum, ad adeegiina, calaa diinikum. Waa isbedela mujeeda, diintiina saa uga adagtihiin ayaan ogaanaya. Faqad ra'aytu, waana arkay. Fasajaduu lahu, markaasay u sujuudeen, waraduu canhu, way ka raali noqdeen. Adduunyaa isbaa qaadata maahane, saas kama ahayn. Wayatabayan, waxaa ka caddaanaya, min hada ana Qaysar, ninka la yihahdo, carafa nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga inuu gartay. Carafa nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuu gartay, iyo wa sidqa nubuwatihi, nebinimadiisa run ahaanteed ayuu gartay, tamaama almacrifa, garasho dhab ah. Walaakin galaba calayhi, waxaa ka xoog badiyey, xubu mulkihi, boqortooyadiisa jeclaanshaheedii. Falam yuslim, ma usan muslimin, saasaa u rooneed. Wabaa'a biithmihi, dembigiisa ayuu la noqday, waithmi raciyatihi, iyo raciyadiisa dembigooda, wa ithmi raciyatihi, kama qaala nabiy sal alla alay wasalam: fa ina calayka ithma alarisiyiina, soo ma ahayn? Yani nimanka beeraleyda dembigoodii korkaaga ayuu ahaanaya. Marka dembigoodiina iyaga ayuu la noqday, fa ina calayka ithma alarisiyiina. Ama Dixyat ibnu Khaliifata Alkalbi, maxaa ku dhacay? Fa inahu Dixya lamaa kaana, markuu ahaa, ninkii wuu soo baxay, dharkiisii xogaagii soo qaatay, wuu soo baxay. Markii uu soo baxay, lamaa kaana Dixye markii uu ahaa, yani uu marayaa laga wadaa, Biximsa meesha la dhaho, kutubta qaar jiimay ka dhigayaan, qaarna maya, Biximsa saxba, jiim kuma jira, Biximsa meel magaceedu ah. Fii dariiqihi, waddadiisii, raajican, isagoo usoo noqday, ila almadiina, qadaca calayhi adariiqa, waxaa jidka jidgooyo ku sameeyey rijaalun rag. Qadaca calayhi dariiq, waddada waxaa ka jaray oo jidka u galay shufto, rijaalun rag oo min Bani Judaam. Maxay sameeyeen marka? Wantahabuuhu, way boobeen wixii lasoo siiyey, dharkii iyo xoogahii wixii u watay, xataa lam yatrukuu, ilaa aysan ka tegin, macahu, maciisa, shay-an, waxba ugama tegin, way furteen, mooryaanay ahayn. Falamaa balaga almadiina, markuu Madiine soo gaaray, wa akhbara, uu u warramay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu warbixintiisii, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, anigana markaan soo baxay meelahaas maraya, nimankaa reer Bani Judaama jidkii ii galay. Bacatha ilayhim, rasuulka wuxuu u diray Zayd ibnu Xaritha oo fii 500 muqaatil, 500 oo dagaalyahan wato. Fa aqaaruu, markaasay weerareen, wa qataluu, way dileen, wa ghanimuu, waxay soo khaniimaysteen, 1000 baciirin, yaa u socday, iyagaa dhibka isu keenay, iyo wa 5000 shaah, iyo 5000 oo riyood. Sidoo kale wasaba, waxay soo qafaasheen, 100 min annisaa, 100 dumar ah, iyo wasibaana, caruur. Intaa markay dhacday, wa asrac, ugu degdegay Zayd ibnu Rifaacata Aljudaami, ninkan Zayd la yidhaahdo oo reerkaas ka dhashay, waa reer Bani Judayma, wa axadu ru'asaa'ihim, madaxdoodii mid ka midana wuu ahaa. Ila almadiina ayuu u degdegay. Wa kaana wuxuu ahaa ninka qad wa kaana wuxuu ahaa aslama, mid islaamay, huwa isaga iyo rijaalu rag oo min qowmihi, dolkiisa ka mid ah. Wa nasaruu, way hiiliyeen, Dixya ayay u hiiliyeen, xiina goortii qudica dariiqu calayhi, jidka laga gooyey oo dhabaha loo galay, iyagaa u hiiliyey oo garab istaagay. Faradda calayhi, markaasuu u celiyey rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, alghanaa'ima, khaniimooyinkii, iyo wasabya, qafaalkiiba. Waa lagu ixtiraamay, waa lagu darajeeyey. Waxaa la yidhi, maadaama aad idinkaba diinta Ilaahay subxaana watacaalana garab taagan tihiin, ninkan aa u nusrayseen, dadkoodiina ha loo daayaa la yidhi. Sidaasaa marka nimankii lagu daayey. Fariimihii waanoo sii socon doonaan, cashirada kale ku arkaynaa. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.